واعتلى وتمادي وارتقى مرتقى مكان ذا رشد النرى واقتسى في ظاهر ثوب العلا مثل أوائل وأمير.
Quraan akhris lagu daafurayey siyaaradii Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar oo ku magac dheer Sheekh Cabdi Celi, oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid a mashaa'ikhda ugu waaweyn degmada Warshiikh iyo magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid a gobollada dalka, ayaa galabta lagu qabtay degmada Warshiikh oo ah magaalo diimeed fac weyn. Quraan akhriska kadib waxaa goobta ka duceeyey saaxiibu sajaada jamaacada reer Sheekh Cabdiraxmaan Celi, Sheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Celi, oo ah caalim u taagan u khidmeynta iyo fidinta diinta Islaamka, aadna looga qadariyo keyiga Soomaaliya.
Allah aqbal, Allah ajiibo, Allah aqbal, Allah ajiibo. Qur-aanka la akhri, Nabiyullaahi Maxamed Allah gaarsiiyo, khulafadiisa, asxaabtiisa Allah gaarsiiyo, khaas ahaan waalidkeyna sheekhayna Aba Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Maxaa shaqalooniisa Allah ka daawsh, barakadiisa Allah nagu cafiyo, khayrkiisa Allah na siiyo, dembigeyna Allah ku dhaafo, cafi caafimaad. Zaa'iriinta dhammaantood muraadkooda Allah sahlo, inta ziyaarada soo xaadirtay dhammaantood naarta Allah ka xoreeyo, ahluljanna Allah ka dhig, dembi dhaaf Allah siiyo. Muraad muraada adduunya, muraada aakhirana waa jiraan. Qof la arko dantay leeda oo khayr Allah siiyo, wixii shariika qoofiisana Allah ka nabadgelsho. Ilaahay idinkiisa muraadada dhammaantoodna Allah sahlo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed waalihi wasaxbi.
Sidoo kale warbaahinada diiniga ah ee duruqu suufiya ayaa la hadlay qaar ka mid a mashaa'ikhda iyo siyaasiyiinta ka soo qayb galay furitaanka siyaarada, waxaana ka mid ahaa dadka ka soo qayb galay furitaanka siyaarada afhayeenka golaha ee culummada Soomaaliyeed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Soomow iyo guddoomiyaha bulshada rayidka Tahliil Muxyidiin Shaatax iyo Axmed Macalin Cartan oo ku magac dheer Sheekh Axmed Qadar oo ka socday Jamaacatu Zamzam, iyo Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen oo ku magac dheer Sheekh Buno Sheekh, ahna la taliyaha golaha sare.
Maanta oo maalin sabti ah, 21-ka bisha 12aad 1443, waxaa Ilaahayna waafajiyey inaan ka soo qayb galno, anuu Alla uga mahad celinayna iftitaaxa ziyaarada sheekhayna Sheikhulmashaayikh Asheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar Aliliyi Alqaadiriyi Asoomaaliyi, Sheekh alislaami jamiican wa sheekh alumma alislaamiya, Qutb almubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaynaa qabuul inuu ku dhammaystiro dhammaan xaadiriinta, dembigoora u dhaafo dadka khaadimiinta ah, shaamiliinta, daakiriinta, kuwa qur-aanka akhrinayaan, inta qurbaan ka bixinaysa, inta ku darsata ziyaarada. Allah waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha waafajiyo, heer aabuuna ziyaarada Allah u kaalmiyo.
Waxaan halkan u nimid inaan ka qayb galno oo aan nasiib u helnay furitaanka siyaartii Sheekh Cabdi Sheekh Cumar, oo ah siyaar aad u weyn oo runtii sanad kastaba dadka imaanaya mar mar ka dambe ay sii badanayaan. Isku imaatinkan oo siyaarta waxyaabaha ugu muhiimsan oo runtii aan isleeyi karo waa laga baran karaa ama waa laga faa'iida waxay tahay dadka imaanaya isjeceylkooda, isku xidhnaan dadka ay isku xidhnaanayaan iyagoo isugu imaanayo inay ka wada qayb galaan ziyaarta shiiqooda. Waa runtii arrin aad muhiim u ah oo aad u weyn. Annagana haddaan nahay dadka ka soo qayb galay oo nasiibka u helay, waxaan aad ugu faraxsan nahay inaan qayb ka naqanno furitaanka siyaarta.
Alxamdulilah, galabta waxaan joognaa Sheikhulmashaa'ikh, Sheikhudariiqa, Sheikhulxaqiiqa, sheekhayna Abu Sheekh Cabdiraxmaan ziyaaradiisii khidmo furitaankii qur'aanka ayaan joognaa galabta. Alxamdulilah, waa rixlo sacaada. Falilaahi alxamdu walminah. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa, aan ku shukrinaynaa. Insha Allahu tacaalaa waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa ziyaarada, yacni maaragtay, sanad la arka sanadka ka dambeeya, alxamdulilah, samada ayay sii gelaysaa. Waa falilaahi alxamdu walminna. Ninka weligaa oo Ilaahay karaameeyey, Ilaahay darajeeyey, alxamdulilah, waxaa lagu yaqaanaa ziyaaradiisa. Alxamdulilah, sanadba sanadka ka dambeeyo, amba dariiqada dadka ha ahaato, amba yacni maaragtay waxa kasta ha ahaato, alxamdulilah, Ilaah ayaan ku mahadinaynaa. Marka waxaan leenahay ziyaarada sheekhayna maqbuulo Allah ka dhigo.
Maasha Allah, galabta oo sabti ah, bisha Dilxaji ay 21 tahay, 1442, inaan ka soo qayb galna siyaartii caalimkii weynaa, waalidkayna Aabush Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sheekh Maxamed Sheekh Cali Idriis, aniga iyo awlaadayda waa ku faraxsanahay.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa samiiisa Ilaahay nagu.
Degmada Warshiikh waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa ayna dhacdaa dhul ahaan Koonfur galbeed ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna taariikh ahaan degmada caan ku tahay faafinta diinta Islaamka. Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan oo galabta la daahfuray siyaartiisa oo sanad walba xilligan oo kale ka dhacda degmadan ayaa ah caalim cumrigiisa ku bixiyey u khidmeynta iyo fidinta diinta Islaamka, sidoo kalena wuxuu ahaa mid u gargaara agoonta iyo dadka danta yar. Siyaarta galabta la daahfuray ayaa socon doonta ku dhowaad bil, waxaana ka soo qaybgeli doono dhammaan qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya. Saadaam Cabdulle Siyaad, degmada Warshiikh, gobolka Shabeellaha Dhexe.